Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kasta oo aad daafaha adduunka ka joogtaan, insha Allahu tacaala kusoo dhowaada qiso ku saabsan qisooyinka saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa qisada Sheekh Imaam Xaarith Almuxsani biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, qisadan waxa aynu ka faa'iidi doonaa siiqo ka mida siiqooyinka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo insha Allahu tacaala walaalayaal aad ka faa'iidayso. Number one, in Allah subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku raaligeliso oo amarka Ilahay aad ku qaadato si waafaqsan aayaddii Qur-aanka kariimka ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu farayey saliga nebiga, ee uu Allah subxaanahu wa tacaala ina yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Marka koow, Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysaa oo amarkiisii qaadanaysaa. Dhammaan faa'iidooyinkii aynu soo tilmaannay ee laga heliyey saliga nebiga sala allahu calayhi wasalamna waad ka helaysaa. Laba, barnaamij siiqadan waxaad si gaara uga faa'iidaysaa insha Allahu tacaala haddii aad xaajo leedahay oo ay kugu adkaatay oo aad dariiqyo badan oo hore martay, weli imtixaankii kugu socdo oo sawirkaaga la tijaabinayo. Insha Allahu tacaala barnaamijkan ayaa xalkaagu biidni illaahi tacaala uu noqon doonaa, oo siiqadan waxaad insha Allahu tacaala ku heli doontaa muraadka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaysay ee aad qalbiga ku hayso. Marka walaalayaal, qalbiga ayaad ku qabsanaysaa muraadka aad leedahay, kadibna siiqadan ayaad ku sallin doontaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa karsiiyo ee uu ku waafajiyo insha Allahu tacaala. Muraadyada aad ku heli karto waxaa ka mid a haddii tusaale ahaan aad deymaysan tahay, sida walaalo badan aynu jimcayaasha uga ducaynaynay deynku cusleeyey, iyadoo aynu ognahay walaalaha qaarkood in arrintaasi ay tahay mushkilada haysata oo weli ay xal u laayihiin. Insha Allahu tacaala xal ayaad u helaysaa. Barnaamijkan ka faa'iidayso siiqadan, markaa insha Allah ku celceli. Dayn haddii lagugu leeyahay, guurkii haddii kugu adkaaday oo barnaamijyo aad shaabisay ama siyaabo badan iskugu dayday, biidni illaahi tacaala Ilaahay waxaan kaaga baryayna inuu faraj kaaga dhigo. Caafimaad sidoo kale, arsaaqadoo waasica, culaysyo kale hadday ku saaran yihiin oo dhinaca nolosha ku saabsan ama cibaadada kaa saaran, biidni illaahi tacaala waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa qof kasta walaalaha ka mid ah oo arrimihiisaasi aanay weli u xalismin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barnaamijkan uu ugu xalliyo insha Allahu tacaala, oo culays kasta oo saaran uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado. Waxaanan idinku bushaaraynayaa barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aynu kaga hadlaynay xalka la raadinayo in walaalo badani ay si wanaagsan uga soo falceliyeen insha Allahu tacaala oo aad loogu guulaystay. Kommentiyada aad ka arki karaysaan, sidoo kalena walaal kale ay soo gaadhsiiyeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala walaalayaal mahad leh. Marka waxaan walaal kasta oo ka mida walaalaha ummadda muslimiinta oo culays dhinacuunu ka saaran yahay adduunyo ay jirto, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa qofkaas walaalka ah iyo naftayda iyo dhammaan walaalaha muslimiintaba in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj degdega uu ina siiyo insha Allahu tacaala. Siiqadan iyo digriyada kaleen wadnana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu siiyo farajka aynu doonayno. Ilahay baana subxaana wa tacaala tala saaranaynaa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Yaa Allah, yaa Xay, yaa Xaq, yaa Huu, yaa Qayuum, yaa Qahaar, yaa Maaliku lmulki, yaa Duljalaal walikraam. Haddii walaalayaal marka qisada aynu bilowno, waxa uu yidhi Sheekh Imaam Xaarith Almuxsini oo ka mid ahaa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu yaqaano suhdiga, inay adduunyada iskaga saahideen, waxa uu yidhi: Waqti waqtiyada ka mid a ayaa aniga iyo xertayda waxaana soo wajahday xaalad aad u adag oo murugo badan aanu dareennay, ilaa aanu gaadhnay heer quus ah aanu ku dhowaanay buu yidhi, inaannu quusanno aanu ku dhowaanay. Halkaa markii xaaladdu marayso kadib ayuu yidhi, habeen habeenada ka mida ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ii waafajiyey inaan u kaco qiyaamuleylkii ama salaatuleylkii.
Kadibna intii Ilaahay subxaana wa tacaala ii fudaydiyey ayaa aan tukaday, waanan ducaystay buu yidhi. Intaas ka bacdi ayaa aan seexday, waxaana riyo ku arkay buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadib ayaan markaa u sheegay buu yidhi xaajada iyo dhibtana haysata. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii baray buu yidhi siiqadan. Siiqadiina walaalayaal waatan: Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed wa aali Muxamed salaatan tunjiina biha min jamiici alahwaani waalaafaat wa taqdii lana biha min jamiici alxaajaat. Allaahumma salli wasallim calaa sayidina Muxamed wa aali Muxamed salaatan tunjiina biha min jamiici alahwaani waalaafaat wa taqdii lana biha min jamiici alxaajaat. Siiqadani waxay u soo aroortay sidoo kale allaahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed salaatan tunjiina biha min jamiici alahwaani waalaafaat wa taqdii lana biha min jamiici alxaajaat. Laakiin waxaynu halkan yani markaynu allahuma salli calaa allahuma salli wasallim israacinayno, aayadda Qur-aanka baynu waafaqaynaa. Sidoo kale sayidina markaynu ku darayna waxaynu maamuusanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka way fiican tahay inuu qofku yidhaahdo allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed wa aali Muxamed salaatan tunjiina biha min jamiici alahwaani waalaafaat wa taqdii lana biha min jamiici alxaajaat. Siiqadaas oo markaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliday kadib aad Ilaahay kaga baryayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyo dhammaan aafaadka iyo mashaakilka yacni qofka nolosha ku haysta ee markaa ku haystay caqabadda weyn kugu ah, isla markaana aad Ilaahay ku baryayso wataqdi lanaa biha min jamiici alxaajaat, inuu Ilaahay kuu gudo dhammaan baahiyaha aad qabto. Markaa siiqadan macnaheegu waxa weeye markii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku salliday inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayso in waxa aafaadka iyo mashaakilka iyo culaysyada ku haysta Ilaahay kaa dulqaado oo uu kaaga badbaadiyo, isla markaana Ilaahay xaajadaada dhammaanteedba uu kuu gudo. Siiqadaas waxaan kusoo qoraya xagga commentiga walaalayaal, iyadoo carabi ah iyo iyadoo insha Allahu tacaala af Soomaali ah oo walaalaha carabigu ku adeeg yahay si ay u xafidaan oo iga faa'iidaystaan. Kadibna waxay ka qaadan karaan screenshot, waana ku celcelin doonaan insha Allahu tacaala. Sheekhan ka mid ahaa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isaga Ilaahay waafajiyey inuu akhriyo 1000 jeer, uu ku celceliyo, kadibna xaajadii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, dhibaatadii iyo mushkiladii haysayna uu ka saaray. Marka walaal, haddii Allah subxaanahu wa tacaala kunkaas ku waafajiyo, kunkaa ka dhig. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 ku waafajiyo, ka dhig. Yacni intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ku waafajin doona, laakiin inta aad karayso. Walaalaha qaarkood baa marka tiro badan la sheego yacni naxa. Waxba ha nixin walaal, sirtu ma aha tirada, laakiin waa niyadda iyo qalbiga. Waayo qofku waxaa laga yaabaa inuu saacado badan dikriga Ilaahay wadayo isagoo macaansanaya, waqtiguba uu la yaryahay. Mararka qaarkoodna markuu qofku barbarad yahay waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa fadhiyo oo kadibna wakhtigu uu la dheeraado. Sidaad aragtaanba xilliyada salaada in dadka ay markiiba doonayaan degdeg inay u tukadaan oo masaajidkiina ku nagaadaanba ay dadka qaarkood u kari laayihiin oo ay markiiba bannaanka ugu yaacayaan. Marka walaalayaal, sirtu maaha tiro badan, laakiin sirtu waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo iyo qalbiga aad ugu salliyayso salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigoo marka horeba muraadkaagu yahay raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inaad ku sallido Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kadibna Ilaahay ku baryaya allahuma salli calaa Maxamed. Muraadka aad leedahay, muraadka kuugu weyn ee markaa dhibta maanta ku haysata waqti xaadirkanna qalbiga ku qabso, kadibna siiqadaasi inta Ilaahay subxaana wa tacaala kaa waafajiyo ugu sali nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa xaajadaada kuu gudi biidni illaahi tacaala. Laakiin sheekhaasi 1000 jeer buu isagu gaadhsiiyey awliyada Ilaahay ka midka ahaa, sidaasaanu Ilaahay farajkaas ugu furay. Walaalayaal, waa waqtiyadii aynu isxasuusin jirnay insha Allahu tacaala badinta saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu iskula dardaarmaynaa inaynu nebiga u salaamno calayhi salaatu wasalaam sidaynu u salaami jirnay waqtiyadan galabta Khamiista, habeenka Jimcaha, ilaa laga gaadhayo maalinta Jimcaha xilliga salaada maqhrib, aynu odhan jirnay: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Walaalayaal, 5 jeer, 10 jeer iyo intii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo sidaa nebiga u salan calayhi salaatu wasalaam, siiqadana ha laga faa'iidaysto biidni illaahi tacaala. Waxaan idiin soo gudbinayaa isla maanta insha Allahu tacaala qisadii walaasheen Kaltuun Cumar oo ku saabsan saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidii Ilaahay ugu furay albaabka iyo dikriga laa ilaaha ila Allah, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey iyo guushii ay ka gaadhay biidni illaahi tacaala, oo walaalo badan dhiirigelin doona insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon isku dayi doonaa waqtiyada furaaqadan maanta inaan idinka faa'iideeyo, oo iyadana sidoo kale walaalo badan baa culays badan dareemaya. Insha Allahu tacaala dikri ayaan idin xasuusin doonaa, idina siin doonaa biidni illaahi tacaala, aad kaga bixi doontaan culayskaas oo isna koobnaan doona. Tan iyo intaynu walaalayaal barnaamij kale iskugu imanayna, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.